Bax weeye kelmadda aan dhahay haddaba.
Maya, Afraxaan wax weydiinaya ku siinaya inaad ayada dhan Maya, isku darsa.
Way isku soo dardarsada waaye markaas.
War isku soo dardarsada, fiir, horta waa is sharaxay in meel lagula qataartaa ina jawaab kaama rabno, mana kula jawaabaynaba.
Maya.
Waa dabaal hore hore ma jooga nin kale baal.
Fiiri.
Noo soo saar.
Maya, horta nimanka Somaliland.
Rifiri ika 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 ma ika Siciid laba ninow ma maqle. Rifiriga loogadiisa oo weliba markuu labada kabtan ciyaartu aysan bilaaban uu dhex taagan yahan kuu soo diraayo, halkaa noo soo saar. Ana khasbi marka inaad hermacaan anaga dhig wax walba meega.
Warukaani cid adiga ku qasbaysaa inaad ma jirto, anaga cid ku qasbaysaa ma jirto.
Isku soo dardarsada dhihin. Daranoo dabaaldegaynaa.
Waxa macnaha agteeda aniga Anu soo anu dhegaysada muud gala waad hadashay.
Iskaga xumow.
Cid ku qasbaysa wax macnaha aniga agteeda kale ma jiro, ma garata. Sababaan adiga kuu qasbaana ma jiro. Anigu adigoo og shalay toole 3 cishaa maalin dhow toole la xiray. Sababta la xidhay moogta nin Kanadiyaanaa kula dagaalamay, caydi tuug buu ahaa oo qabanti buu xaday oo Maraykanka kula dagaalamay. Anigoo og oo reality ay tahay baan haddana ka doodo kula dagaalamay. Waan waa geesi Soomaaliyeed buu ahaa, pastor iyo pastor ku dhalay. Ma odhanaysi tuug buu ahaa. Soomaalinimadu aniga halkii ka gaasata waa halkaa, ma garato. Hadal baa tuuraysa, hadalkaa tuuraysa hebel. Adiga kaagiiba adduunka oo dhan dawarsanayo Turki maanta hoosta ku haysata. You know waxa maanta dadkaaga iyo dadkaaga waxay mudan yihiin. Xabashi iyo Etoobiyaan iyo qurun iyo gaalaa kaa mas'uula. Xamsaa ka sheekeynaya xalala ku wada dhasha. Markaas sababal aniga gaale gaalacay iyo qurun daabtiina hayla soo doonan. Aniga soomaalinimadana daanigay kuma qasbi kartid. Siidhi wale dad ku faraxsan waa dad hadhay oo liita oo aakhiro ka xidhmaynaya. Dad maanta siidhi wale qoomiyadda oo siidhi wale ku faraxsan. Orodoo bal ummadda u tag. Kenya kuugu dhow, bal siidhi walaan wataaba. Jabuuti baa dad kuugu xigtay, cid siidhi wale ka sheekeynaysaa. Marka anigoo hebel baa hebel halkan ku faraxsanaay, kan kale ku faraxsan, aniga qadiyadeedu waa Somaliland, kamana kaftamo, cidna uma qarayo, ma garato. Soomaalinimadan hadleeda Soomaalinimo muxuu soo kordhiyey? Inay yar halkaa ka xamaalanay challenge baa halka laga soo reebay adduunkii oo dhan. Qof Soomaaliya adduunkii lagu soo daayey, Maraykan baa laga celiyey. FIFA iyo UEFA haystaa u yeedho, chance-kii ka faa'iidaystay, waa la isticmaalay kaarkiisi si shacbiyad ugu samaystay. UEFA ugu yeedhay iyadoo FIFA ku kacsan. Siirigii buu qabtay, uu iska tegey. Nothing to do. Muxuu qabtay? Nimankan aad leedahay sharci bay qaateen oo ninkaa kale hebel buu qaato, sharci buu qaatay, wadamadooday ku soo noqdaan. Mufaarxanaad ka sheekeynaysaa. 10 iskuul buu Gebile ka dhisay iyo 10 garoon. Nimanka Afrikaanka ee Yurub u ciyaara amba Faransiiska u ciyaara, nin kasta maalintu guulaysto waddankiisa ku noqdaa, amba Gaanaha ka soo jeedo, amba ha ka soo jeeda Nigeria, amba Senegal ha ka soo jeedo, dib buu ugu noqdaa waddankiisa, wax u geliyaa, ma garata. Marka amba looga weyn saar amba looga yar saaro, anigu waxaan u arkaa stabta MR sheegay ayaan isku fikir in caqliyad liidata tahay in dad Soomaaliyeed maanta siidhoole u dabaaldegaan oo idhahdaan halkaasaanu soo maraynaa, halka ummadii kale qaramadoodii ay intay World Cup ka ciyaareen, ciyaartoygoodii dhalasho kale sii qaateen, ay Premier League ka ciyaareen, ay Champion ka ciyaareen, ay biladaha ku guulaysteen, ay Ballon d'Or qaateen, ay gooldhalin qabteen.
Muuse Dembele hadda Ballon d'Or u dambeysay waxaa la geeyey Senegal, hooyadiisa qaaday, waa la qaaday oo wadankiisa wax u dabaaldegay wax qaylinaya.
Senegal baa la geeyey. Marka anu qaabkaa u fikira yaan laydin yasino. Anuu la yaabtay in lagu dhaha anigu waa aaminsan Soomaali, Soomaali aniga ah, laakiin Soomaaliga may qofka Soomaaliga wax kastuu qaban karaa, space buu tegi karaa, baan kur hore kugu sheeg, nuclear buu samayn karaa. Marka maskaxda laynaga gumaystay, hostageka laynaga dhigay, oo maanta inagoo dad waaweyn aytan isu nimaadna rifariigi, wallaahi ma arkaysaa carabkii wuxuu dhahay yaa wasax Soomaali, inta yaa Soomaali maxaa Baashi baa khaaq laydinkaga dhigay, ummaddii baa laydinka horkeenay. War caqliga ha la furo, caqligu ha shaqeeya baan leeyahay ka bax.
Maya, waa dhantay Afraxow. Waxaan raba keliya inaan ku yiraahdo qof ku faraxsan sawirka Netanyahu ee raba Cumar Cartano muwaadina inuu annaga noo xaraareeyo, Netanyahuna u saaran yahay Yahuud Ilaahay ka furtay ee Ilaahay cag ku taagana oo u saaran yahay ee kitaabada Islaamka ku kaadsha ee muslimka dhiiggiisa carruurta Islaamka guba, qof uu u saaran yahay inaan caawan intaas la doonno ceeb ay noqoto. Soomaalinimada ceeb ku tahay, islaamnimadana ceeb ay ku tahay. Qofkaan an waxaan u qaban jiray qof fayow, sawirkiisaan fiirshay, Netanyahu ayaa ku saaranba, waxuu nagala doonaaba waa Cumar Carte. Fiir, nin Soomaaliya ee muslina ee adduunka gaal ee muslim u taagan yihiin uu rabaa inuu nagala doodo. Waxa u saarna waa Netanyahu, qal weyn oo baaji ku taalo isku kaadsho, ma fahantay? Video call bis uu ku taageersan yahay. Wiilkii Soomaaliyeed ee DNA da Soomaaliyeedaha ee magaca Soomaaliya, calanka Soomaaliya ku tartamayana inuu noo xaraareeyo rabaa. Dad Soomaaliyeed waa dhegeysanaya. Dadka noocaana codkooda bare kadib yaa la baahin. Anaga xaaraan ogeyn inaan la hadlo intaan nool, wallahi ma ogeyn Netanyahu u saaran ninka caawa dhan aan waqti ku khasaarin.
Markaasuu wuxuu diidaa wiil Soomaaliyeed ee muslina ee walaalkiisa ee hormaray ee la raba in dhalinyarada Soomaaliyeed ku daysato meelay joogaan. Nin walba ee rajalu inuu yidhahdo: "Waryaa, ninkaanba intuu gaaree baylodaa naga kartaa, injineera naga kartaa, madaxweyna naga kartaa, footballera naga kartaa." Fiir, waa rajada dalka Soomaaliyeed oo dhacay, rajadii dhalinyarada Soomaaliyeed uu dila. Yaa u saaran? Fikrada yahuudiyadu nagada inaan Soomaalida xaba ahayn, inay dhimatay, inaysan xaq lahayn. Yahuudaana u saaran aan salaada dukan ee isku kaadsha ee baajadu geedkaas laagta. Ilaahay ninka cabsada baa ninka caawa kadib hanoo keena dad muslimiintiinima sida saan rabnaa u challenge garayna nagana wada.
Warniyo horta Netanyahu kulley dee waa nin Yuhuudiya, Ilaahay baa arkaya, xisaabtiisa kala xisaabtamaya. Yuhuudkuna muslimba maaha. Kulley xisaabtiisu aakhiray taallaa, aakhiro isagii ilaahiisii halkay kala gelayaan bay demokrasi u taallaa. Laakiin adiga waxaa kuu saaran nin Soomaaliya oo muslima oo faasiqa oo quruna oo qashaabiira oo fanaana oo sinada iyo macsida fududeeya oo aroosyada iyo meelaha ka heesa oo ummadda Soomaaliyeed fusuq mooyaane qurun la dhex joogin oo hal habeen wanaag kusoo kordhin oo magarasa hablaha yaryar iyo dumarka meelaha kula tunta oo dhaqanka Soomaalida xumaan iyo in magarasa habluhu xumaadaan iyo in raggu xumaadaan, in dadku xumaadaan, isagoo muslimnimo u dhashay oo maanta hal aayad ku duubnayn oo maalin kasta mee adduunyada intuu halkaasaa u maro hees baa la soo taaganayo